Toddoba qof ayaa ku dhintay, hal qofna waa uu ku dhaawacmay kadib markii laba toogasho oo xidhiidh ay ka dhaceen xarumo beeraley ah oo ku yaala deegaan xebeedka waqooyiga California. Ciidamada ayaa sheegay inay xabsiga dhigeen nin ay qabteen oo la sheegay in loo tuhunsan yahay falkaasi. Waa toogashadii saddexaad oo xidhiidh oo ka dhacday dalka Maraykanka, waana dhiiggii labaad ee ku daata Maraykanka, waxayna ku soo beegantay 48 saacadood kadib markii nin hubaysan uu weerar ku qaaday 11 qof, islamarkaana toogasho uu ku dilay iyagoo u dabaaldegayay sanadka cusub ee Shiinaha uu kuna dabaaldegayay meel u dhow Los Angeles. Ilaa hadda si rasmiya looma shaacin sababta goobahaasi dilalka isugu xidhan ay ka dhaceen, laakiinse Bain waxa uu sheegay in tuhumadaasi laga shaki qabo inay geysteen dad cadhaysan. Ku-xigeenka duqa Half Moon Bay, oo ah meesha uu dilku ka dhacay, ayaa sheegay in dhibanaha hadda gacanta lagu dhigay, islamarkaa dhibaatadu ay soo gaadhay dad fara badan, shaqaale Shiina ah iyo Laatiin isugu jirta. Xafiiska ciidamada ammaanka ayaa waxa ay sheegeen, islamarkaana ay soo dhigeen Twitterkooda, in hadda gacanta lagu dhigay qofkii loo tuunsanaa dilka inuu geystay, waxayna sheegeen in xaaladdu ay hadda degantay, islamarkaana aanay jirin khatar badani.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.